Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Portland, Maine, and likely the United States. As of last night, the city has its first Muslim mayor, also believed to be the first Somali American mayor in this country. Dustin Vladkowski has more on her political and personal journey.
Yes. The vote is unanimous.
It shows that in Maine we are really a welcoming state.
Please join me in congratulating Mayor Dhalac.
With applause, a moment of appreciation from colleagues.
Deqa, congratulations and Mabruk. You're a very courageous person.
Deqa Dhalac becomes the first Muslim to be elected by South Portland City Council as its mayor. She's also one of, if not the first Somali American to be a city mayor in the United States.
We are making history that will be shared with everyone.
Dhalac's swearing in Monday night marks the next step in a years long political journey she never expected to be on.
Coming to America, I have never dreamed of running for a public office.
After immigrating here from Somalia,
You came to this country running from a civil war from your homeland.
Dhalac became a U.S. citizen, a social worker with two master's degrees, is a mother to three children. In 2018, she defeated a longtime local business owner for a seat on South Portland City Council with two-thirds of the vote in a city that's roughly 90% white, according to the latest census. While her top priorities as mayor are preparing South Portland for climate change impacts, increasing affordable housing and overall diversity, there's another reason she's taking the job.
First generation Americans, also, kids who are coming from refugee camps can look at me and say, "If she did it, I can do it."
Inspiration and energy now being channeled to South Portland's top job.
It says this city is an inclusive city.
As Dhalac puts it, the responsibilities are all the same.
The mayor will be the face of the city. But I'm just different. That's all there is to it.
In South Portland,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Hadduu maalin idiin tahay, maalin wanaagsan. Haddii habeen idiin tahay, habeen wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii xanuunsan inuu Ilaah caafimaad degdega siiyo, intii caafimaad qabta caafimaadku siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay uu u naxariisto, janno fardowsa uu geeyo. Maanta waxaan idin wadaa akhbaar runtii aada iyo aada aan ugu farxay markaan maanta arkay. Akhbaartaasoo ah, maaragtay, in muddo ah hadda waxaan ka sheekeyneynay gabdho dumar oo Soomaaliyeed oo runtii magaca Soomaalida runtii aada ugu ciyaaray, wax isdilaya, wax isgaraacaya, wax jidadka isku jiijiidaya. Laakiin maanta, maaragtay, waxaan aada iyo aada aan ugu farxay markaa arkay qoftii ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo dumar ah oo noqotay, maxay ahayd, odaygii magaalada gobol Maraykan ka mid ah oo Maine la yidhaahdo, magaalo ku taala Maine, odaygeedii noqotay, yacni noqotay mayorgii magaalada noqotay. Markaa arkay arrintaas runtii aada ugu farxay, laina waxa waaye waa qoftii keliya oo maasha Allah heerkaas gaartay. Marka hore xildhibaan bay ahayd, iga raali aada, maanta hargaba yarahaayo. Xildhibaan bay ahayd, xildhibaankii way ka gudubtay, mayor ay isku bedeshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay Deeqaa la yidhaahdaa. Waxaan sameynayaa video yar idinkaga soo jeedinaya, insha Allah, oo newska lagu soo qaatay. Videoga marka, insha Allah, ila daawada hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna waxaan ka xifaalooneynaa magaceeda iyo meeshay wax kusoo baratay iyo insha Allah. Waxaana aada u rajeynayaa dumarkayga Soomaaliyeed inay ku cibro qaataan gabadhaas walaashay ah oo Soomaaliyeed iyo meeshay gaartay, insha Allah. Ila daawada videogan marka.
Only get there if we have.
Dhalac is known for her work on social justice and human rights.
If I'm elected as a city councilor, I'll stand by the issues that are important to me and I'm passionate about. Those are accessibility in our city, education, affordable housing, unity. We need unity in our city, inclusion and diversity. We need our environment to be protected, and we have to support our local businesses.
Waxa waaye gabadhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar wax soo baratay waaye. Dalka waxay timid 30 sano ka hor.
Sida dumar badan oo 30 sano ka hor dalka Soomaaliya kasoo galay oo qaxooti ku yimid, waxbay yacni ka dhul bilowday halkan. Hadda dumarka badanaa 90% 30 sano ka hor soo galay luqadna ma yaqaanaan. Ilaa haddana waa loo turjumaa, dhakhtarka waa la geeyaa, farmashiyaha waa la geeyaa, ilmo markuu ka xanuunsaday iskuulka, intaas turjubaan bay raadinayaan. Laakiin gabadhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, social worker-aday noqotay, activist bay magaaladeeda ka noqotay, waxbay baratay. Intaas dadkay u doodi jirtay, qaxootiyaashay u shaqayn jirtay, dowladday weligeed ku dhex jirtay. Maasha Allah, weligeed kuma i tala jirin inay maaragtay noqoto xildhibaan ama magaalo odaygii magaalada ay noqoto, magaalo dhan xukunto. Waa gabadhii ugu horeysay oo, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo Soomaaliyeed oo madow ah oo Muslin ah, magaalo 80% caddaan uu yahay baa laga doortay. Marka taas waxay kutusaysaa, maasha Allah, inay maaragtay aad haddii ay damacdo in meel la gaaro in la gaarayo. Haddii aad damacdid inaad meel gaartid, inaad gaaraysid. Haddaad damacdid inaad madaxweyne noqotid, inaad madaxweyne noqon kartid. Opportunity-gatana dalka heysata. Hadda gabadhaas hadday Soomaaliya aad, waxba lama siiyeen. Waxa waaye waa la toogan lahaa ama waa la dili lahaa ama Ilaah kuma keenee waxbaa ku dhici lahaa. Laakiin meel bay gaartay. Waxay gaartay inay maaragtay tusto dumarka Soomaaliyeed inay meel iska soo saari karaan, inaan wax noqon karno, inaan maaragtay mutacalimiin noqon karno, inaan cilmi yeelan karno, inaan maaragtay madax noqon karno. Gabadhii aad ka hor Minnesota ka noqonaysa xildhibaanka waa ogeydeen si loo caynayo, loo jafaayo, loo rafaadinayay. Gabadhan, maasha Allah, xooggeeday ku gaartay, cilmigeeday ku gaartay, waa la doortay duqi magaalada. Hadda waa magaalo dhan oo gobol Mareykanka ka mid ah bay waxay noqotay duqi magaalada, the mayor of the city, oo Maine magaalo ku taala Mareykanka bay ka noqotay. Waa Maine, waa meelaha cadaanka ugu badan yahay Maine. Marka walaashay Deeqo waxaan oranaynaa mabruuk, mabruuk, mabruuk. Ilaaha kuu barakeeyo. Waxaanad aada iyo aada kugu hambalyeynaynaa aanan we are very proud of you meeshaad gaartay iyo inaad tustay dumarka Soomaaliyeed inay meel gaari karaan. Intaas waxaan kala dagaalamaynaa cilmiga, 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 cilmiga. Laakiin maanta waxaa tustay cilmiga inuu sharaf leeyahay, inuu wax sameyn karo, inaan meesha ka kacno oo cayda iyo dagaalka iyo orodka iyo waxaan sameynayna inta faraha kala baxno, aan meel iska soo saarno oo tusno ciyaalkayga that we can be a mayor, we can be a senator, we can be a president, we can be whoever we wanted to be baad maanta tustay. Marka walaashay, maasha Allah, buugaga xitaa qortay. Video kale insha Allah ku xijin doonaa, waana soo koobayaa laino hadal iyadaa noogu filan. Meeshayna gaarsiisay baa noogu filan. Walaashay Deeqo meeshayna gaarsiisay baa noogu filan. Aada iyo aad baana runtii ugu farxay markaa maanta arkay, Twitter ku arkay, ayadoo dhaartii la marsiinayo, ayadoo maaragtay la sharfaayo, gabar xijaaban oo dharka iska soo dhigin oo suwaali shaati isku soo giijinin oo cambuurkeedii, cabaayadeedii iyo gabsaarteedii Soomaaliyeed wadata oo xijaabkeedii wadata oo si sharaf leh maaragtay magaca Soomaaliyeed kor ugu qaadaysa, oo newskii TV-ga Mareykanka meel kasta laga tusaayo, laleeyahay, "Maasha Allah, fiir meeshay gaartay, gabadhii ugu horeysay oo Soomaaliyeed, gabadhii ugu horeysay oo madow ah, qofkii dumar ahaa oo dal gobol isagoo dhan wada cadaan yahay oo dad cunsuriyiin ay u badan yihiin ka noqotay odaygii magaalada." Bal idinku imagine gareeya gabadhaas meeshay gaartay iyo inaan gaari karno kulligayo oo dad sharaf leh oo meel iska soo saara. Dumarkayga haddaan meel u kacno waa noqon karnaa. Raggayaga waa ujeediin waqtigan hadda lagu jiro inaysan waxba noqonaynin. 1% baa wax ka noqda Maraykan iyo Kanada iyo meel kasta aan joogno. Laakiin dumarkayga haddaan usoo jeesano, dal dhan baa maamuli karnaa, adduun dhan baa sameyn karnaa. Taasna waa mid hadda aanan maaragtay cusbayn oo la ogyahay ilaa intaasaan dad soo wadnay, intaasaan dad soo korinay, intaasaan dad soo sameynay. Dalkii laga soo qaxay dumar baa ilaa hadda ragga biila. 90% dumar baa biil dira oo lacag dira, dumar baa meel wax gaarsiiya. Marka waxaa idiin sheegaa, walaalayaalow, hala dadaalo, Futureka ilmaha hala tuso videogan, dad badan ku share gareeya insha Allah, oo tusa meesha aan gaarnay iyo meesha aan gaari karno iyo waxa aan sameyn karno dumar haddaan nahay, inaan odaygii magaalada iyo madaxweynihii wadanka iyo wax kasta aan noqon karno. Waa haddaan dadaalno, annagoo sharaftayda wadana oo magacayga wadana oo xijaabkayga wadana oo dharkayga wadana oo dhaqankayga ka tegin. The first Somali women baa lagu leeyahay newska laga sheega. Aada baan runtii ugu farxay. Intii la dhihi lahaa the first Somali women oo wax disho kow qof ka siisay, markii aan maqlay the mayor of the city ya Oregon, Maine ba waxay ka noqotay the mayor, wallahi aada baan ugu farxay runtii. We are very proud of you, maasha Allah. Waxaana rajeynayaa qudwo fiican inaa u noqotid dumarka Soomaaliyeed adduunka meel kasta ay ka joogaan insha Allah. Video kaleetana daawada hadduu Ilaahay qadaro. Walaalayaalow, gudbiya videogan, u qaybiya dadkoo dhan insha Allah. Tusa ciyaalkiina, tusa oo waxaad tirahdeen kaalaya daawada gabadhan Soomaalida ah, hooyadan Soomaalida ah oo noqotay duqi magaalada gobol dhan oo Mareykanka ah ka noqotay. Kheyra isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deqa Dhalac is the first Somali American to be elected as mayor of a major U.S. city.
Two master's degrees and a single
Monday, South Portland, Maine chose her as its leader.
Member of the South Portland City Council.
31 years ago, Dhalac left Mogadishu, taking a long route to eventually settle in one of the northernmost states in the USA. She's been sitting on the South Portland City Council for almost 3 years.
I live in South Portland for the
Now as mayor, Dhalac takes on the additional duties of running council meetings. She will also lead citywide initiatives while receiving the same $3,000 annual stipend that each councilor receives.
But we can only get there if we have.
Dhalac is known for her work on social justice and human rights.
If I'm elected as a city councilor, I'll stand by the issues that are important to me and I'm passionate about. Those are accessibility in our city, education, affordable housing, unity. We need unity in our city, inclusion and diversity. We need our environment to be protected, and we have to support our local businesses.
Her full-time job is with the Maine Department of Education as its family engagement and cultural responsiveness specialist.
Work ahead, but we can only get there if we have everybody.
Now 53, Dhalac grew up in a middle-class household in the Somali capital. Her father was a petroleum engineer until his anti-colonial activism got him fired. He became an independent contractor working with international NGOs.
I think going back, living in Somalia, where we had a government that was oppressive to its citizens, and also coming background of my father actually fighting the government prior to that and himself experiencing colonized country, it was always the conversation in the house, how some countries in the world have rights of their citizens. And it always made me, why we don't have that? What can we do? And you can be as much activist inside, but at that time we couldn't do it outside, because if you do it, then you can be killed, you can be arrested, you can be tortured.
Dhalac's father passed away in 1989, but before he died, he urged family members to take his daughter out of Somalia and its deteriorating security situation. She flew to Italy and tried to get asylum, making her way to England, then Canada, before settling in the United States. She moved from Atlanta, Georgia to Maine in 2005 with her husband, a Somali businessman, and three children. She soon became a community leader. Now her leadership has been rewarded by those she has served with the title of mayor.
Originally from Somalia, is
ADN TV will continue to report on outstanding Somali.